Tirakoobkii lagu sameeyey dalkan Britain sanadkii 2021-kii ayaa la soo daayey macluumaad muhiima oo shaacinaya sida ay isku beddeshay qaabbulsheedka dalkan Britain, siiba England iyo Wales oo ah kuwa ugu badan tir ahaan dadka ay ku nool yihiin oo ku dhow, islamarkaasina la sheegay in 59 milyan iyo dheeraad ay ku nool yihiin, islamarkaasina tirada guud ee England iyo Wales ay korodhay 6% in ka badan, amaba ay ku biireen in ka badan 3 milyan oo qof. Waxaa sidoo kale warbixintan lagu soo saaray sida ay isku beddeshay dhinaca dadku diinta ama mabda'a diineed ee ay markaasi isku tilmaamayaan inay haystaan, waxaana hoos u dhacay tirada sheegay inay dadka diinta masiixiga haysta ay yihiin, taasi oo wakhtigii 2011-kii ee tirakoobkan la sameeyey 10 sano horteed sanadkii hore ay ahayd 59% in ka badan inay ahaayeen kuwo isku tilmaamay kuwo raaca diinta kiristanka ama masiixiga, ay haatan hoos ugu dhacday 46%. Waxaa sidoo kale kordhay tirada oo lagu ogaaday tirakoobkii la sameeyey sanadkii 2021-kii tirada dadka muslimiinta ah oo kor u kacday, taasi oo keentay in tirada muslimiintu ay noqdaan kuwo 6.5% ay kor u kacdo marka loo eego sanadkii 2011-kii iyo sanadkii 2021-kii oo ahayd sanadkii hore tirakoobkii la sameeyey. Waxaa sidoo kalena dadka ka tegay diinta masiixiga amaba ka tegay diinta ee sheegay inaanay diin haysan ayaa aad u kordhay England iyo Wales, waxayna sanadkii 2021-kii ahayd 25.2% dadka sheegay xilligaasi, balse sanadkii 2021-kii na soo dhaafay waxaa tirakoobkii soo baxay uu sheegay in 37.2% ay kor u kacday, taasi oo sheegaysa inay aada u korodhay tirada dadka diinta masiixiga ah amaba diinta ka tegay ee dalkan Britain, siba England iyo Wales. Dhinaca kale, waxaa tiradani ay sheegaysaa in dadka muslimiintii oo sanadkii 2011-kii tirakoobkii la sameeyey uu sheegayey in 4.9 ay boqolkiiba yihiin ay haatan kor u kacday 6.5 sanadkii 2021-kii, taasi oo qiyaastii sheegaysa in 1 milyan oo qof oo cusub oon hore tirakoobkooga loo haynin ay sheegeen inay yihiin muslimiin dalkan Britain, siba England iyo Wales oo ay ku nool yihiin in ka badan 59 milyan marka la eego dhowr iyo 60-ka milyan ee dalkan Britain. Waxaa arrintani ay sidoo kale soo saartay siday isku beddeshay qowmiyadaha dadyaga ku nool dalkan Britain, siba England iyo Wales, waxaana soo baxaya in dadka caddaanka ah tiradoodu ay aada u hooseyso, waana markii ugu horreysay ee magaalada Leicester laydhaa oo ku taala gobolka Midlandska ee gobolkan England in ay hoos u dhacday tirada caddaanka ee isku sheegtay inay yihiin dad caddaana tirakoobkii la sameeyey sanadkii 2021-kii, waana magaaladii ugu horreysay ee lagaga bato caddaanka dalkan u dhashay amaba qowmiyad ahaan ka soo jeeda, waana magaalada ay ugu badan yihiin markaasi dadka qowmiyadaha kale, ha u horeeyaan dadka ka soo jeeda qaaradda Asia, siba Indiya iyo Pakistan, walow ay soo raacaan dad ka soo jeeda Karabiyanka ama jasiiradaha Karabiyanka laydhaa iyo qaaradda Afrika. Marka la isku soo duubo tirada guud ee dadka ajaanibka amaba qaaradaha kale ka yimid ee tirakoobkii la sameeyey sanadkii 2021-kii waxa ay soo saartay in tiradoodu ay aada u korodhay, caddaankana tiradoodu ay aada u yaraatay, amaba tirada sheegtay inay qowmiyad ahaan yihiin caddaan amaba diinta masiixiga la socdaan ayaa aada u yaraatay. Taasina waxa ay sheegaysaa in tiradoodu aanay kordhaynin marka loo eego bulsho ahaan, iyadoo guurka ama dhalashada carruurtu iyo qoysasku ay ku yar yihiin dadka caddaanka ah ee dalkan Britain. Isku soo duuba, tirakoobkani waxa uu soo saarayaa in dadka muslimiinta ee Britain ay aada u kordheen, welina ku jiraan kaalinta labaad marka laga yimaado diinta masiixiga dadka haysta iyo dadka bilaadiinta ee caddaanka marka la isku daro, inay yihiin qowmiyadaha ama qowmiyadaha kala duwan ee muslimiinta ee dalkan Britain ku nooli Kuwa labaad ee tiro ahaan ugu badan. Waxaana darasaadani soo saartay in tirada Muslimiinta oo hore loogu ogaa inay ahaayeen qiyaastii in ku dhowaad 3.9 inay lebilaab ku dhowaatay, islamarkaasina ay 7% ku dhowdahay, islamarkaasina ay ku biirtay tiro 1 milyan oo Muslimiin ah oo aan hore loogu ogeyn tiro koobkii hore ee dhacay 10 sano ka hor, sanadkii 2011-kii, marka loo eego tii 21.